Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waa fasalkeena Carabiga, gaar ahaan fasalka koowaad. Waxaynu ka amba qaadanaynaa, ardayda, daawadayaal, halkii aynu u taagnayd deriskeenna, innagoo hore usoo qaadanay deriskii koowaad, labaad, saddexaad iyo sidoo kale kii afraad. Waxaynu ka bilaabaynaa markaasi addarsu alkhaamis. Addarsu alkhaamis, casharka shanaad ayaanu ardayga ka bilaabaynaa ee shaashadda inoo yaala. Addarsu alkhaamis markaan ka hadlayna, ardayay, waxaynu ku qaadan doonaa xarafka faa ilaa xarafka laam. Xarafka faa ilaa xarafka laam ayaynu ku qaadan doonaa addarsu alkhaamis, casharka markaasi shanaad. Addarsu alkhaamis, casharka shanaad, arday, waxaanu ku eegi doonaa, ayaynu ku qaadan doonaa xuruufteennii inoo socotay afar ka mid ah, kuwaasi oo ah waxayaan xarafka faa laga soo bilaabo ilaa xarafka laam. Waayahay, addarsu alkhaamis, xarafka faa ayaan ka bilaabaynaa. Aan isla soconno, diyaar garooba si fiican. Waayahay, xarafka fa ayaan ka bilaabaynaa. Fa, xarafka fa waxa weeyaan xarafka uu darsigeenu ka bilaabmayo. Xarafka faa oo aynu fadxaynayno markaasi ama xarakadii fadxaha aynu saarayno. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeybtii fadxaha. Markaa waxaynu fadxaha markaynu saarno, waxay noqonaysaa, ardayey, daawadayaal, fa fadxa faa ayay noqonaysaa. Fa fadxa faa ayaa waxay noqonaysaa markaynu xarafka faa fadxaynaynu fadxaha saarno. Xarafkaasi fadxaysan ayaynu haddaba tusaale ku eegeynaa. Xarafka faa ayaynu tusaale waxa weeyaan uu ku bilaabmayo oo fa fadxaysan ay ku bilaabmaysa ayaynu eegeynaa. Waxa weeyaan tusaalaha ay ku bilaabmaysaa waa farasun. Farasun saddex xaraf buu ka kooban yahay, waa fa, raa iyo siin. Waxa weyaan xarafka faa ee fadxaysan markaasi waxa weeyaan fa fadxa faa waxaynu markaasi usoo qaadanaynaa tusaalaha aynu ku bixinayno kelmadda uu ku jiro waa farasun. Kelmadda farasun, ardayey, carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa faraska. Faraska aadka u quruxda badan leh ee idin hor yaalla waxaa loo yaqaanaa af carabi farasun baa la odhanayaa. Farasun ayaa la odhanayaa carabi ahaan. Waxaana tusaalaha aynu ku bixinayno fa'da fadxaysan oo farasun baynu odhanaynaa. Markaas farasun waa fa'da ay tusaalaheeda ayaynu ku bixinaynaa. Waxaweyaan fa'da weliba fadxaysan ee fa fadxa faa ayaa waxaynu ku bixinaynaa markaasi kelmadda farasun. Farasun oo loo yaqaano faraska. Halkaa waxaad ku aragtaa faras aada u qurux badan, arday, daawadayaal. Faraskaasi waxaynu isticmaalnaa, waxa weeyaan uga faa'iidaysanaa waxyaabo fara badan. Dadkeenna Soomaalidana aad baynu caan ugu nahay oo waynu jecel lahay faraska. Waa xayawaan aada u qurux badan, waa xayawaan dheereeya, waa xayawaan markaasi la raaco, gaadiid laga dhigto. Fa'da markaa waxa weyaan tusaalehan usoo qaadanaynaa waa farasun. Af carabina waxaa la odhanayaa markaasi faraska. Waayo, xarafka xiga, ardayey, aan u gudubno xarafka faa. Xarafka xigaa waa xarafka qaaf. Xarafka qaaf ayaynu soo qaadanaynaa. Xarafka qaaf markaynu fadxayno, asagana wuxuu noqonayaa qa fadxa qaa. Qa fadxa qaa ayuu noqonayaa xarafka qaaf. Waayahay, xarafka qaaf ee fadxaysan ayaynu asagana tusaale ka bixinaynaa, inagoo gelinaynaa waxa weyaan kelmad uu ku bilaabmayo isagoo markaasi fadxaysan. Isagoo fadxaysan kelmad ku bilaabmaysa qaaf fadxaysan ayaynu eegeynaa. Waa qalamun. Qalamun ayaynu soo qaadanaynaa. Qalamun, qalamun markaan ka hadlayno, ardayey, waxa weeyaan qalinka. Qalamun waa qalinka. Qalamun waa qalinka. Waxa weeyaan markaasi waa xarafka qaaf ee fadxaysan ayaynu usoo qaadanaynaa tusaale qalamun. Qalamunna waa qalinka. Waa qalinkan aadka u quruxda badan leh halkan yaala ayaynu carabi ahaan odhanaynaa qalamun. Qalinka, ardayay, uu faa'iido badan yahay. La-aantiina waxba maynaan baraneyn. Waa ka aynu wax ku qoranno. Waxa weeyaan waana mid ka mid a agabkeenna waxbarashada. Af carabigana waxaa lagu yidhahdaa un qalamun baa la idhaahdaa. Qalamun waa qalinka, ardayay. Way kelmadda saddexaad Aynu soo qaadanaynaa waa xarafka kaaf. Xarafka kaaf waayo, kaafka markaynu fadxayno waxau noqonayaa isaguna sidoo kale ka fadxa ka. Xarafka kaaf markaynu fadxayno isna wuxuu noqonayaa ka fadxa ka. Xarafkaasi fadxaysan ee kaafka ayaa waxa weeyaan isagana aynu eegeynaa, aynu tusaale waxa weeyaan kusoo qaadanaynaa. Xarafka aynu tusaaleha kusoo qaadanayno ee markaasi kaaf waxa uu noqonayaa waxa weeyaan ka fadxa ka. Markaynu fadxayno waxa uu noqonayaa ka fadxa ka. Waayahay, bal tusaale uu ku jiro aynu eegna asagana. Tusaale uu ku jiro ama kelmad ku bilaabmaysaa ka fadxaysan, waxaanu odhanaynaa ka fadxaysan markaasi kalbun. Kalbun waa eyga. Kalbun waa eyga. Waxa weyaan xayawaanka halkan ka muuqda waa ey, waa mid xanaaqsan. Sideedaba xayawaanka eygu waa halis badan yahay, waa khatar badan yahay, waana xayawaan nijaasa. Waa inaynu iska ilaalinaa taabashadiisa. Sidoo kale waa inaynu iska ilaalinaa waxa weeyaan ku ciyaaridiisa iyo doonashadiisa. Waa xayawaan suna, haddii uu ku qaniino aad inaynu uga taxadirno oo aynu ka fogaano meesha aynu ku aragno oo aynaan daandaansanaynaan doonan baa loo baahan yahay. Markaasi ka fadxaysan, ka fadxaysan waxaan odhanaynaa kalbun. Kelmadda uu ku bilaabmayo ee markaasi waxa weeyaan kaafka waxaweyaan eygana loo yaqaana af carabi kalbun, waa eyga. Markaasi kalbun baynu odhanaynaa, waa eyga. Waayo, xarafkeena afraad baynu u gudbaynaa, xarafkaasi oo ah markaasi xarafka laam. Xarafka laam, laam fadxaysan baynu eegeynaa. Laamkii aynu fadxaynayno, la fadxa laa baynu odhanaynaa isagana, la fadxa laa ayaynu odhanaynaa. Waayahay, laamka isagana aynu soo qaadano. Markaasi waxa weeyaan kelmad laam fadxaysan ku bilaabmaysa, laymuunun. Laymuunun waxa weeyaan liinta. Laymuunun waa liintaasi halkaa taale, liinbeydelinta waxaa loo yaqaanaa laymuunun. Laymuunun waa liinta. Waayahay, sawirkan inoo muuqda aan shaashadda ku hayaana waa liin waxaweyaan aada u qurux badan, kaasi oo ah markaasi mid ka mid a midhaha dalkeena ka baxa ee waxa weeyaan markaasi faa'iidada inoo leh ee laga helo fitaminada kala duwan. Waxa weeyaan cunidda liinta faa'iido badan ayaa ku jirta caafimaadka aadamahana. Ardayey, daawadayaal, waa mid u fiican liinta. Haddaba maxaa lagu odhanayaa markaasi liin beydeliinta ama liin macaanta? Waxaanu odhanaynaa waxa weeyaan laymuunun. Laymuunun ayaynu odhanaynaa markaasi waxa weeyaan ardayey liinta aadka quruxda badan. Xarafka laam baynu usoo qaadanaynaa, laamkaasoo ah mid fadxaysan, la fadxa laam. Markaasi tusaale aynu ka bixinaynaa waa laymuunun. Laymuunun waayahay ayuu noqonayaa. Aan ka gudubna haddaba afartaa darsul khamis eenu u bixinay ee fa ilaa laam. Waxa weeyaan afartaasi waa fadxa, fa fadxa fa, qa fadxa qa, ka fadxa ka iyo la fadxa laa. Mid walba waxaynu usoo qaadanay tusaale markaasi, kaasi oo ah markaasi kelmid uu ku bilaabmayo. Ka koowaad waxaynu usoo qaadanay farasun, waa faraska. Ka labaad waxaynu usoo qaadanay qalamun, waa qalinka. Ka saddexaadna waxaynu usoo qaadanay kaafka ka fadxa ka, kalbun, oo waa eyga. Waxa weyaan ka ugu dambeeya ee la fadxa laana tusaalaha kelmadda uu ku bilaabmaya waa kelmadda hortiina taala ee laymuunun. Laymuununna markaasi waa liintaasi. Waxa weyaan sawirka quruxda badan ee liinbeydelinta waxaa loo yaqaanaa liinbeydelinta laymuunun la odhanaya. Waayahay, aan ka gudubno ardayey. Waxaan u gudbaynaa haddaba inaynu ka shaqayno oo si wada jir aynu uga shaqayno waxa weyaan afartan xaraf aynu qaadanay, waxa weyaan tusaalayaasha aynu qaadanay waxa weeyaan ayaynu ka shaqaynaynaa. Waayay, tadriibaad laylisyadiisaynu eegeynaa. Tadriibaad waa laylisyada markaasi casharkeena shanaad. Layliska koowaad, ardayey, waa kan idin hor yaalla. Wuxuu odhanayaa: udkur asmaa suwaaru laatiya. Waxaad qortaa magacaanta sawiradan soo socda. Udkur asmaa suwaar alaatiya, sawiradan soo socda magacaantooda qor. Waayo, sawirka koowaad waa xayawaankaasi eyga ah eenu eyga ku tilmaanay, waana eygaasi soo taagana xanaaqsan. Magaciisa maxaa la yidhaha carabi ahaan? Khaanada bannaan aan shaashadda kuugu hayo ayaad, arday oo daawada, ku qoraysaa. Waxaana qoraya oo dhaqso u qoraya oo ardayda uga horeynaya ardayga fariidka ah. Ardayga fariidka ah markaaba wuxuu isku dayaa inuu asagu noqdo ka hogaamiye ardayda ee uga hor shaqeeya, isagoo si degan oo qurux badan markaa wixiisa u qoraya. Haddaba adiguna adoo si degan oo qurux badan u qoraya, waxaa isku daydaa inaad halkaasi dhigto oo aad ku qorto carabiga eyga af carabi ahaan kelmadda loo yaqaano ee aynu soo sheegnay. Eyga af carabi ahaan kelmadda loo yaqaano aynu ardayda daawadayaal soo sheegnay baad bartaa ku qoraysaa.
Bifadlakum. Waayo, kelmadda labaad, sawirka labaad ee magaciisa laynaga rabaa waa liintan, waa midhan liintahay quruxda badan. Halkaas khaanadaasaan kugu hayo shaashadaada isagana ku qoraysaa. Markaasi waxayaan magaca loo yaqaano liinbaydeliinta aad arkaysid, kelmadaynu kusoo sheegnay carabi ahaan ayaad arday halkaasi dhigaysaa. Waayo, kelmad sawirka saddexaad aynu u gudubno ee isagana aan doonayno magaciisa inaan qornaa waa faraska. Faraska carabi ahaan maxaan kusoo sheegnay? Faraskaa boodaya ee quruxda badan, waxa weeyaan markaasi tunka shaashka kule, dabada kor u taagaya. Halkaasi ayaad carabi ahaan ku qoraysaa, ardayow, waxa weeyaan kelmadda loo yaqaano faraska markaasi carabi ahaan. Halkaa khaanadaasi aynu astayna aan shaashada kugu hayo ayaad ardayga ku qoraysaa. Waayahay, waxaan kugu celiyo: udkur asmaa suwaar alaatiya, qor magacaanta sawiradan soo socda. Waayahay, eyga maxaa la ydhaha af carabi? Halkaasaynu dhigaynaa. Liinbaydelinta maxaa la ydhaha af carabi? Halkaasaynu dhigaynaa. Faraska maxaa la ydhaha af carabi? Halkaasaynu dhigaynaa. Hagaag, markaynu intaa ka gudubno, ardayey, qeybta kale leyliskeena aynu u gudbaynaa. Qeybta labaad ee leyliskeena ayaynu u gudbaynaa. Waayahay, qeybta labaad waxaynu odhanayaa aynu ka wada shaqaynaynaa: uktub xuruuf ilaatiya, qor xuruuftan soo socota. Insakh, adigoo markaasi khad ahaan u qoraya oo faygaraya. Faygar baa lagu yidhi. Waxa weyaan xuruuftan soo socota, xuruuftan soo socota ayaad qoraysaa. Uktub, waxaad qortaa, xuruuf ilaatiya, xuruuftan soo socota. Waayo, halkan waxaa ku yaala afartii xaraf ee aynu soo qaadanay ee faa, qaaf, kaaf iyo laam. Afarta sidaa ay kuugu yaalaan ayaa waxa weyaan aada u qoreysaa. Sidaa dheeray kuugu yaalaan, shan layn baa kuu hoos yaalla, ardayow. Shantaa layn aan shaashada kuugu hayo kuugu hoos qoran ayaad ku faygaraysaa, adigoo si qurux badan waxa weeyaan u qoraya oo si habsamile qurux badan u faygaraya oo qalin qurux badan ku qoraya. Markaasi qalin si fiican u qoran oo qurux badan adigoo ku qoraya ayaad, ardayo, halkan ku qoraysaa. Waxaad qortaa afartaasi xaraf oo aad faygartay oo aad shan layn ka qortay. Markaasi shantaasi sadar ee aan kuu baneeyey ayaad ku qoraysaa, adigoo markaasi waxa weeyaan u ekaysiinaya afartayda xaraf aan bartaa kuu dhigay. Afartaa xaraf adigoo u ekaysiinaya, weliba ka qurxinayaba. Haddaad si waxaanuba, ardayo, si fiican u qorto, inaad afartan afar ka qurux badan faygari doontaad qoraysaba. Ku dadaal haddaba kuwan kuwo ka qurux badan inaad faygartid oo aad halkaasi ku qortid ama lamid ah. Shan layn ayaan halkaa ku marinay, shantaasi layn baad aan kuu dhigay baad ku qoraysaa, ardayow. Waa inaad qortaa oo yani waxa weyaan aad ardayda ugu horeysaa isagana. Waayo, aan ka soconno. Qeybtaasina waa qeybteena labaad ee exerciseka ama layliskeena tadriibaadka aynu soo sheegnay. Qeybteena labaad baa ardaya noqonayaa. Waayahay, uktub xuruuf alaatiya, qor xuruuftan soo socota, adigoo markaasi waxa weeyaan u qoraya waxa weeyaan khad ahaan. Shan layn ama shan sadar ayaad, arday u daawade, ka qoraysaa oo qurux badan oo aad kuwan u ekaysisay. Waayahay, aan ka soconno. Waxaan uga gudbaynaa oo aan ka soconaynaa qeybteena xigta. Layliska xigaa wuxuuna odhanayaa: ratib xuruufu fi ljadwal, ratib xuruufu fi ljadwal, habee xuruufta jadwalkan ku qoran, habee xuruufta jadwalkan ku qoran, oo waxaad u habeynaysaa sida ay u kala horeeyaan. Halkan waxaa laga bilaabay kaaf, waxaa ku xigta faa, waxaa ku xiga laam, waxaa kusii xiga qaaf. Waayo, afartaasi xaraf ayaa waxaad u qoreysaa sida ay u kala horeeyaan, adigoo halkan ka hooseysa afarta khaanadood ka hooseeya ku qoraya. Sidii saxda ahayd u qor. Markaas imaka uma yaalaan, ardayow daawade, sidii saxda ahayd waa la isu kaa dhex dhigay. Waxaa la rabaa inaad adigu habayso oo aad ku habayso khaanadahan hoose ee ku bannaan. Afarta khaanadood ee ku bannaan ayaad ku qoreysaa adigoo u habaynaya sida ay u kala horeeyaan. Ka koowaad haddaan kuu sheego ama tusaale kugu siiyo, xarafka koowaad wuxuu noqonayaa faa. Halkaa khaanada koowaad aan ishaarayo ama aan ku hayo laysarkana, wax weyaan aan kuu tilmaamayo, waxaad dhigaysaa faa, waa xabadda koowaad. Haddaba faa maxaa ku xiga? Maxaa kusii xiga? Maxaa sidoo kale kusii xiga? Waxaad ka bilaabaysaa baan idhi xarafka faa. Markaad halkaa faa dhigto, maxaa ku xiga? Halkaasaad dhigaysaa ku xigta. Maxaa kusii xiga? Khaanadaa ku xigtaad dhigaysaa. Maxaa kusii xiga? Khaanada ugu dambeysa ayaad dhigaysaa. Afartaa xaraf ayaad ku tartiibinaysaa, ad ku habeynaysaa waxa weeyaan markaasi jadwalkaasi hoose. Maxaa lagu yidhi? Aan ku celiyo: ratib xuruufu fi ljadwal, habee xuruufta jadwalkan, habee xuruufta jadwalkan ku qoran. Afartii xaraf baa lagu kala horreysiiyey, waa lasoo kala hormariyey. Adiga arday oo la rabaa, daawade, inaad soo kala hormarisid. Xarafka koowaadna tusaalaan kugu siiyey waa xarafka faa. Maxaa ku xiga faa? Maxaa kusii xiga? Maxaa?
Ugu dambeeya sidaasaad u qoreysaa. Waayo, aan ka soconno casharkeenna. Waxaan u gudbaynaa, ardayow, lixaad. Casharkeenna lixaad ayaynu u gudbaynaa. Addarsu saadis. Darsu saadis waa xarafka miim ilaa iyo yaa. Addarsu saadis, casharka lixaad, waa xarafka miim ilaa iyo yaa. Isaguna waxuu ka koobnaanayaa xarafka miim ilaa iyo yaa. Addarsu saadis, darsu saadis waxa uu ka koobnaan doonaa isaguna, ardayay, xarafka miim ilaa iyo yaa. Addarsu saadis, addarsu saadis, addarsu saadis waa casharkeena lixaad. Markaasi addarsu saadis wuxuu ka koobnaan doonaa xarafka miim ilaa iyo yaa. Xarafka miim ilaa iyo yaa ayuu ka koobnaan doonaa. Xarafka miim ilaa iyo yaa ayuu isaguna ka koobnaan doonaa xarafka yaa. Waayo, waxaanu ka kooban yahay shan xaraf. Waxaanu ka kooban yahay shan xaraf. Waayahay, xarafka miim baan ka bilaabaynaa. Miimkaynu markaasi fadxaynaynaa. Miimka ayaynu fadxaynay ayaynu ka bilaabaynaa. Addarsu saadis, casharka lixaad, xarafka miim baynu ka bilaabaynaa, ardayow. Xarafka miim ma fadxa maa baynu odhanaynaa markaynu fadxayno. Waayahay, xarafka miim ee fadxaysan ayaynu ka bilaabaynaa. Kelmadu ku bilaabmaysa haddaba miim fadxaysan ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa, ardayow. Kelmad ku bilaabmaysa miim fadxaysan ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa. Waa kelmadda masjid. Masjid waxa weeyaan markaasi wuxuu ku bilaabmayaa miim buu ku bilaabmayaa. Masjid markaan leenahay, masjid masaajidka weeyaan markaasi, ardayay. Carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa masaajidka. Kelmadda masjid waa masaajidka, ardayay. Masaajidka waxaan odhanaynaa masjid baynu odhanaynaa markaasi carabi ahaan. Ma fadxa maa, miim fadxaysan buu ku bilaabmayaa. Masjidu markaan leenahay, masjidu waa masaajidka markaasi. Waayahay, xarafka xigaa markaasi waa nuun. Xarafka nuun weeyaan markaasi. Nuun fadxaysan baynu asagana markaasi waynu fadxaynaynaa. Xarafka nuun ayaynu markaasi isagana fadxaynaynaa. Na fadxa naa baynu odhanaynaa. Na fadxa naa ayaynu odhanaynaa markaasi. Na fadxa naa markaanu leenahay, waxa uu noqonayaa markaasi kelmadda isagana uu ku bilaabmayaa nacaamatun. Nacaamatun waa goroyada, ardayey. Carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa goroyadaa loo yaqaana markaas. Nacaamatun markaan leenahay waa goroyada. Goroyadu waa xayawaan ka mid a xayawaanada dalkeena ku dhaqan, waana mid ka mid a shimbiraha dalkeena ku dhaqan, waana shimbirta ugu weyn shimbiraha dalkeena laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa nacaamatun baa carabi la odhanayaa. Gorayadu waa taas, waa xayawaankaasi shimbirta ah, labada lugooda dhaadheer iyo qoorta dheer leh. Waxa weyaan midabka aadka u qurux badan ee halkan inooga muuqda weeyaan markaasi. Nacaamatun baynu odhanaynaa carabi ahaan. Nacaamatun waa gorayada markaasi. Nacaamatun waa gorayada. Arday daawade, kelmadda nacaamatun waa kelmad carabiya, taasi oo loo yaqaano gorayada. Gorayada af carabi waxaa la yidhaahdaa nacaamatun. Gorayada af carabi waxaa la yidhahdaa nacaamatun. Waayahay, aan ka gudubno xarafka xiga ayaynu gudbaynaa. Xarafka xigaa waa waaw. Xarafka waaw markaynu fadxaynana waa fadxa waa buu noqonayaa. Waawga markaan ka hadlayno, waawgu markaynu fadxayno wa fadxa waa buu noqonayaa. Waayo, wa fadxa waa kelmad ay ku bilaabmaysaanu soo qaadanaynaa. Waladun. Waladun buu noqonayaa markaasi. Waladun waa inanka markaas. Waladun waa inanka. Waxa weeyaan markaa carabi ahaan waxaa la sheegayo inanka af carabi waxaa la odhanayaa waladun. Waladun ayaa la odhanayaa. Waayahay, waladun waa inanka markaasi, ardayow, carabi ahaan. Aan ka soconno, xarafka xiga ayaynu tegaynaa. Xarafka xigaa waa xarafka haa. Xarafka haa ayuu noqonayaa. Haada markaan fadxayno, ha fadxa haa baynu odhanaynaa. Ha fadxa haa ayaanu odhanaynaa markaasi. Ha fadxaysan kelmad ku bilaabmaysaynu soo qaadanaynaa. Haatifun ayay noqonaysaa markaa kelmaddaasi. Haatifun waa telefonka. Haatifun waa telefonkaas laynka ayaa waxaa loo yaqaana af carabi haatifun. Waa laynka markaasi, telefonka laynka ayaa waxaa la odhanayaa haatifun. Waa laynka markaa telefonka laynka waxaan odhanaynaa haatifun. Waayahay, carabi ahaan maxaa la odhanayaa? Waxa weeyaan telefonkan halkan yaale laynka ah haatifun baynu odhanaynaa markaasi. Haatifun waxa weeyaan markaasi telefoonkaas laynkaa loo yaqaana haatifun. Waayo, arday daawade, xarafka ugu dambeeya casharkeena ama darsigeena lixaad Ayaynu tegaynaa. Waayahay, xarafka ugu dambeeya waa xarafka yaa. Xarafka yaa buu noqonayaa markaasi. Xarafka yaa waxa weyaan tusaale uu ku jiro ama ku bilaabmaysa ayaanu soo qaadanaynaa isagane, waa yadun. Yadun buu noqonayaa markaasi, ardayow. Yadun waxa weeyaan gacanta. Halkan waxaa taalla baabacadii qofka ama waxa weyaan shan farood oo gacantii qofka sidaas loo taagayo. Waxa weeyaan waa tusaalaha aynu ku bixinayno markaasi. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan kelmadda yadun. Yadun waa gacanta, ardayow. Yadun waa gacanta markaasi. Waxa weeyaan halkaasna gacantii oo baabacadii ayaa inoo taala markaas, waxa weeyaan oo kor loo taagayo markaas. Waayahay, aan ka gudubna, ardayow. Kaasi waa darsigeena lixaad. Wuxuu ka bilaabmayaa xarafka miim, nuun, waaw, haa iyo yaa. Waayo, miimka fadxaysa, miimkeenu fadxayno ma fadxa maa, waxaanu ku bilownay kelmadda masjidun. Waayo, nuunkeenu fadxaynana nacaamatun, waxa weyaan oo gorayada ah. Waawga aan fadxaynana waladun, waa inanka. Waayo, haado aynu fadxaynayna kelmadday ku bilaabmaysaa waa haatifun, waa telefonka markaasi, laynka. Waayo, ya-daynu fadxaynayna waxa weyaan yadun baynu ku bilaabaynaa oo waa gacanta markaasi. Waayahay, haddaba waxaan kusoo gabagabeyneynaa, arday, xiisadeenna waxa weyaan tadriibaadkan layliskan soo socda. Waayahay, waxaa la yidhi: udkur asmaau suwaari alaatiya, qor sawiradan soo socda magacaantooda. Markaas qor sawiradan soo socda magacaantooda. Halkan waxaa ka muuqda sawirkii gorayada, halkaasaynu ku qoraynaa carabi ahaan gorayada waxaa loo yaqaano. Halkan waxaa ka muuqda telefonkii laynka, magaca loo yaqaano inu halkaa ku qoraynaa. Halkan waxaa ka muuqda masaajid aada u qurux badan, halkaasaynu ku qoraynaa af carabi waxa loo yaqaano. Halkanna waxaa ka muuqda wiil aada u firfircoon oo dhexda ka xidhan oo halkan soo taagan, oo waxa weeyaan markaasi nashaad iyo firfircoonaan ka muuqato. Wiilkan ama inankana waxa weyaan af carabi maxaa loo yaqaanaa? Halkaa aynu astaynaan shaashada kugu hayaad ku qoreysaa. Waayo ardayow, udkur asmaa suwar alaatiya, qor magacaanta sawiradan soo socda. Waayo, kelmadda sawirka koowaad waa gorayada, sawirka labaadna waa laynkan, sawirka saddexaad waa masjidka, sawirka afraadna waxa weeyaan markaasi inanka. Afartaasi sawir ayaad mid walba carabi ahaan waxaa loo yaqaano khaanadaha aynu astaynay ku qoreysaa, adigoo ardayda kale waxa weyaan kula tartamaya oo waxa weyaan ku dadaalaya inaad ka koowaad ee ugu horeeya noqoto. Kaasaan aniguna jecelahay, waalidkuna jecel yahay, cid walbana kaasay jecesha iyo macalimiintuba sida fiican u shaqaynaya. Waayo ardayey, waynoo deriskan deriska xiga intaan ku kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.